Madaxweynaha dalka Brazil Bolsonaro ayaa ka qayb galay dibadbax ka dhacay caasimadda dalkaas, kaasoo ay dhigayeen dadka cadhaysan xayiraado lagu soo rogay dalka oo lagaga hortagay in cudurka COVID-19 uu ku faafo dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa ka cadhaysnaa amar ka soo baxay qaar ka mid ah barasaabada gobolada dalka. Barasaabada ayaa kusoo rogay dadka amara ka mamnuucaya inay guryahooda ka baxaan, kaasoo loogu yeedhay "Gurigaaga joog". Bolsonaro ayaa isugu dibadbaxayaasha oo isugu yimi xarunta ciidamada militariga horteeda kala qayb galay dibadbaxa, waxaana uu halkaa kala hadlay dadkii isku soo baxa dhigayay. Waxa uu sheegay inuu aada uga soo horjeedo amarkaa "Gurigaaga joog", waxaana uu la wadaagay dadkii isku soo baxa dhigayay inuu arrintaas ka xun yahay, islamarkaana aanu raalli ka ahayn in dadka guryahooda lagu xareeyo. Madaxweynaha ayaa hore xilkii uga qaaday wasiirkiisa caafimaadka kadib markii uu dadweynaha ugu baaqay inay kala fogaadaan kana taxadiraan inay isku gudbiyaan cudurka COVID-19. Dalka Brazil ayaa hadda noqonaya dalka kaalinta koowaad kaga jira dalalka ku yaala qaaradda Latin America marka la eega saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19. In ka badan 39,000 oo qof ayaana ilaa hadda laga diiwaangeliyey gudaha dalkaasi oo soo ritay cudurkani. Sidoo kale in ka badan 2,000 oo qof ayaana ilaa hadda cudurkan ku geeriyootay dalkaasi.